Waxaan u malaynayaa isu imaatinkeennu waa inaannu dee Ilaahay wada barinno oo aan Ilaahay xaajadeenna u bandhigno, oo Ilaahay jala jalaaluhu waa jecel yahay addoommadiisa oo baahan oo masaakiina inay intay meel isugu yimaadaan ay su-aasha ay wataan iyo arrinta ay doonayaan iyagoo si culus u weydiisanayo dad fara badana. Marka in sha Allahu yurjaa hada alqabuulu, waana ka sugnaatay oo kamaa saxaxahu ala'ima nebigu inuu yidhi: maa dacaa mala'un wa amana bacduhum ila ajaabahum Allah. Mala' ama jamaaco ma duceeyaan qaarkood, qaarka kalena aamiin ma yidhaahdaan, ilaa Ilaahay waa ajiibaa. Hadduu Ilaahayna ajiibo oo waxaan weydiisanayna uuna siiyana, dee wax naga maqan ma leh, lianna rabbigeen Allah lahu mulku samaawaati waalardi, ilaah adduunka iyo aakhiradaba isagaa iska leh. Khazaa'inu kulli shayinna biyadihi, gacantiisay ku jirtaa wax kaste oo wanaagsan oon doonayno kaydkiisa waa isagay kayd u tahay. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Wanaagoo dhan ba Ilaahay baa khalqigiisa u haya. Insaanku daahirkiisa kore tamatuc buu leeyahay oo wuxuu ku raaxaystaa Alla u sameeyey. Indhuhu doogga iyo geedaha iyo waxyaalaha qurquruxda badan baa yaa u ah tamatuc iyo waxay ku raaxaystaan. Dhagahana waxyaalaha la maqle ee naftu jeceshahay oo ay dee sawdka wanaagsan ee qur-aanka lagu aqrinayo baan hadda odhan karnaa, liannu heesta iyo muusikada iyo waxaas naftu hadday jeceshahay shaydaanka la jiro, leanna Ilaahay ma jecla. Marka dhaguhu tamatucoodu geedaha ma ahe, waa waxay maqlaan. Carabkuna wuxuu tamatuciisu uu yahay oo uu ku raaxaysanayaa waxyaalaha macmacaan. Xaasatu sham waa yacni dareenka urka, qofku wax ku urinayana dee wuxuu leeyahay wax uu ku raaxaysto oo ah cadarada iyo waxyaalaha udgoodgoon. Intaasoo idil waa iga muqadima. Maxay muqadimo u tahay ama hordhac u tahay? Qalbiga insaankuna wuxuu ku raaxaystuu leeyahay. Bal fiiri, haddii mid walbaba midda kale wixii ay ku raaxaysan lahayd aad ugu beddesho, ma soconayso. Barafuunka adduunka ugu qaalisan laga yaabo kumaan kun dollar lagu soo gaday, haddii saan u soo socdo saxankii bariiskan kaaga bilbila ka warran, ma cunaysa?